La ii soo dira. Wixii baan degsaday, codkaan u dheereeyey, dadkii baan u daara. Waa igu soo qabatay, waa isoo bahalkay, waa isoo dirsatay, waa isoo dirsatay, waa ka qaban waayey. Maalintii dambe waxaan aaday qol wiila leeyihiin. Saani war baan hayaa. Wixii baan u daara. Ayadoo xiimaysay telefoonka iga soo wacda. Iga dami, ina adeeray, iska kaydaa. Maalintaasaan faraha ka qaada. Waxa weeyaan gabar walba intay ku
Shalay hadda kiiska ugu weyn oo hadda gabadha la igu keenay haldhaaya shalay waxay ahayd waa waxaan ku dheganaa qofta la yidhi adnaynu ku dheganay daraad. Gabadhaana lagu soo mishimayay, laakiin si qurux badan baynu uga baxnay. Qofaan wax noo dhiminna dulmin mayno, qofaan isagu meeshaan dadka dulminna dulmin mayno. Inaad wixii xaqana waa sheegaynaa. Kowdhe tiim fulayna waxay ugu talagaleen aniga adiga inayna kala fujiyaan, yaynaan ka yeelin. Tiim fulay waa inaan meel uga soo wada jeensanaa, fartana waa inaan meeshay geliyaan la gelinaa, waxyaabaha ay dhoodhoobayaan oo ay qarinayaanna waa inaan ka soo fognaa luuqyada. Hadda sheeko waxaa la soo dhejiyey wiilashii in lagu soo riixe ah. Naasir halkaasuu taagnaa, haddana hadda Khaalid baa lagu soo riix. Wixii oo dhan sheeko dheer weeye. Waan ka difaacinaa tiim fulay. Fadhiista meel baan leenahay. Gabdhaha sida sharafta le u ganacsada oo halkaa fadhiya oo ilmo adeertaya ah, gobonnimo dhabarkaan ka taabanayna, halkaasay horey u soconayaan. Laakiin dadka sida shaqasaanimada suuqa u dhex boodaya, meesha ay marayaan aan aqoon, meesha ay u socdaan aan aqoon, iyo dadka qolalka soo furanaya, qolalka isku waardiynaya, annagoo qolol waa leenahay. Marka malyuuda inaad taa kaa dhadhaa mar dambadayaanna la kala fujin aniga adiga isku meel.
Wallaahi oo bilaahi, anigu saaka markaan ku soo qabanayay, anigu saaka markaan ku soo qabanayay.
Xiniya leh baan ahay, aan gacmaha isqabsanno, doqon oo dhan aan meel uga soo wada jeensanno.
Meeshana waa ka imid, meeshana waa ka imid. Aniga qof reer mahad ah intaan ka xishoon karaan ka xishoodaa. Runtaan kuu sheegayaa, waana iri bolonyay waa adiga ku hayaan ku iri qolkayga maxaa qolkaaga horta adaa isoo jiidaan ku iri, laakiin waxaan kuugu imaadaa waa reer mahadnimada. Haddaad Majeerteenka kale ama Cumar Xamuud kale ahaan lahayd, kumaba imaadeen weligaa. Maaragtay, qof reer Cabdulla Faaraxaanoo isku dherejinaya, hooyaday macaan bay dhaleen, iskumana dherejiyo reer mahadkaas. I don't know dadka maajahaas aad aragtay. Haddaad tiraahda Maamalyuun, Maamalyuun waa boqorad buu ku leeyahay. Ilaa iyo Facebook waa wada soconay, dadkaan isugu tegi jirnay. Marka waxa weeye, waxaan kuugu imaadaa baan ku iri waa reer mahadnimada eh, wax kale ma ahan. Meeshaan waxa gabadhan keenayna, aniga ila dhalatayna, waxa keenay Naciimo Jookar. Waxayna raadinaysay shiikh ba iska dhigaysa ayadoo barta fadhidaan. Waxaan iri baan warka ku qarxiyey kulligoodoo dhanna wax kale.
Raadinaysa gabadha mayg inaan u qaato 3 bilood qol iga furnaaday raadinaysa, laakiin dhici mayso, no.
Aniga Yaasmiin soo walaashay ma ahan, soo aabbahay ma dhalin. 10 sano baa qol iiga furnaa, 10 sano baa qol iiga furnaa.
Wallaahi waa Naagoba inaadeen, wallaahi waa naagobo sharaf leh, wallaahi.
Haddana waad aragtay.
Waa walaashay bay tiri, waa xor bay tiri, wallaahi.
Waa walaashay, waxay doonta ha i tiraahdo. Markaan iri hadday xataa shalay i caayi lahayd, wallaahana qolkaas kula caytameen, waa soo degan lahaa, kaygaan u furan lahaa, wax aan dhaafi lahaana mala, reerka dhan dukudaakumaan ka dhigi lahaa. Laakiin waxay tiri waa walaashay.
Inaadeer waa ehlu sharaf, wallaahi inuu qofka intaan
Waa isnicib, waa isnicibnahay tiri markii hore. Markii dambena waxay tiri anigu ma nibci, laakiin aniga hadday i disho iyo hadday i gubto iyo hadday i caydo iyo hadday wax, aniga mar walba waa walaashay bay tiri, aabahay baa dhalay. Anigana gabar iga yar oo walaashay ah oo qofkii karbaashayey oo bahal keenayana anigu ahaa. Laakiin waxaa lagaa rabay adiga oo ay kaa rabeen oo dad kale isaga bartay in laga cararo qofka marka qof lasoo hadal qaado. Qof kasta waa xor. Ninka la yidhaahdo Omar baa agtiisa lagaa lahaa soo dego, waxba ha ka sheegin, ood waa ka sheegayaa ilaa uu yimaado. Si fiican oo qurux badan buuna noola dhaqmo. Samaada garanin. Habeen dhaweytaan wada joognay inagu oo Saare Cali inoo imaanaysay. Anigu busy baan ahay, laakiin daaqadda waa idiin soo qabsanayaa buu yiri. Meeshaan waa la isu wada qoslaa.
Shalay saan ula hadlay, markii dambe ay noo soo noqotay saan ula hadlay, inaad dad xun, dad badan baa ka xumaa. Waxay sabuurada kusoo qoraan, Luqada isoo qoraan, haa, ha ka yeelin, munaafiq bay kugu tilmaantay.
Qurux badan.
War qofka tuhun waa kaa soo geli karaa, waana ku soo eedayn Si qurux badan baa loo garbaxaa.
Maya dee qof xanaaqsan inaad haddaan maanta Hadda maanta oo dhan soo kumaan karbaashaynin, soo wax walba ma daldalaynin. Haddana haddaadan qalbi fiicnayn iima ad timaadeen, anna haddaanan qalbi fiicnayn kuma soo qabteen. Runta maan kuu sheego, dadkaani wax isku dira mooyaane wax kala qaboojiya ma yaqaanaan. Adiguna gabar business woman aad tahay, gabadhaasuna waa gabar business ah.
Xataa hadalkaa istiraadeen business baan ka wada hadalnay, weli arrintii meeshaydiiba ii taagan tahay tiri. Adna waxaa tiri weli meeshiiba ii taagan tahay. Marka waxa la isku yahay iyo waxa meesha yaalla, waxa la isku yahaa ka weyn. Annaga gabdhahan hadday naga xishoon lahaayeen, naag ii bareeri karta ma jirto. Adigana shala dhan markhaati baad ka ahayd wixii lagu caayayey, waxa laguu caayayey wax kale ma ahayn. Waxa laguu caayayey see u tiri Maamalyuun baa loo yaro ahaa baa laguu caayayey. Waa ogaa markaan damco inaan u jawaabo, waa ogahay haddaan hal mar kaco saacaddu i ordo ma soo celin karo. Markaasaa waxaan dhahaa iska da, waxay doonaan ha dhaheene, ayadaa iska celinayse, ayadaa iska celinayse, faraha ka qaad. Geesaha inta lagaa galaa wa shamsi lagugu qaado. Xataa hal qof gabadhaas
Igu wada dee mayaan kuu warramay? Maanaa kuu warramayba. Ilaa maanta wa shamsigii laygu waday waxaa la soo qarxiyey halkaanay gabadhii Nicimo Jookar ahayd oroday, gabar bay luuqa u gashay, waxay tiri adnaa la dhacay. Haa, adna lacagtii waxaa ka dhacay tiri Khaalid Mullaa ka dhacay. Qolka iyadoo saa loo karkarinayaan tegay, waxaan iri hee dhahaya adna sawtayga ninka Khaalid u imaanaysa, waryaa horta raggiina uga fuqa. Halkaasaa hoh layla yiri, hoh babababababababa cirka layla geey. Maanta waa shamsigii ugu darnaa, maygii ugu darnaa maanta u dhacay. Qolkaaga markaan ka tegay baa qolkii Bulanyaan isku qabsannay, halkaasaan isku helnay. Dee sida xaqa anigu xaqii waa ka hadlay in adeer, anigu marna xaqa kama gabado, xaqii waan ka hadla. Waxaan iri gabadha halkaa shalay iigu timid oo in adeertay ahayd oo aniga tuhunku iga soo galay oo wax iga tabanaysay waa qanciyey, wayna iga mudan tahay, anigu ma yeelayo dulmi. Muxuu ka dhacayaa baan ku yiri, adna maxaa laga dhacayaa? Maxay haysatay? Yaa ka dhacay? Shalana ma Naasir bayd, maantana ma Khaalid baa? Ragga ma laysu marayaa? Wiilasha ma laysu marayaa? Ka dega wiilasha. Halkaasay maanta ka dhacday ilaa qolalkii la iska soo tuuro, aan qolkayga ana soo ballaqday. Marka sheekadayda waa soconaysaa.
Oo maya Khaali.
Tiim fulay, tiim fulay, tiim fulay, meel baan uga soo harayaa munaafiqnimadooda iyo isdaba orodkooda iyo nuhnuhdooda, beenlowyaal weeye.
Maya. Maya, Naasir wuxuuba joogaa Nairobi, waaba garanay, waaba laysku arka, iyagoo isla sawiran baa laysku arka. Okay, wuuba soo dhaweeyey. Goormuu Khaalid Mulla goormuu halkaas aaday oo lacagaha ka dhaca?
De waa fuusto, waa fuusto.
Khaalid Mulla waxaa lagu haystaa waxaan kuu sheegaba waa sax dheh, wuuna diiday. Wax macquula ii keen buu yiri, wax macquul ah ii keen. Hadduu qofku ku yidhaahdo intuu ku dhagaysto warkaaga Intaasaa lagu haystaa, waa garanaysaa.
Haa.
Gabadhaanse bulkaatiga derbigeeda ku sharaxan oy dahabka ka dhigayso, dee dahab ma ahan, waa bulkaati. Bisnisyada oo dhan oo dahablayaashaana bulkaatigaas beentaaba marka hore meesha laga buuxiyaa. Marka hadday u qabto bulkaatigan waaweyn ama dadku u qabo bulkaatigan meesha lagu xidho cambuurada aho, laabta weyn aho, shabta aho, adduunyada haddii dahab loo qabo, dee dahab ma ahan. Cidna ha soo garbaxdo. Maanta waa tii shalay lahayd boolis baan jiraa, berri baan hadlaaya, maanta may timid oo may hadasho.
Maxay u hadlaysaa? Maxaaba laygaga hadlayaabay taagantahay? Aniga adigaa nalagu dhagan yahay. Qolkii bay maanta timid, maxaa layga siiyaa duguleya milyuun? Maxaa layga siiyaa? Maxaa nalaga kaa siiyaa? Aan kurida dulmigaagaan soo saaraynaa.
Anigu waxaan ku tusi doonaa.
Sidii tooska ahaydna gabadhii bulanya ahaydna dee safkeedayba madhayba. Dugule ma hadli kartid, us seefta galkaa kaaga baxsan, horta baljoog ma iga gaandhig bababababa, anayba halkaa igaga soo hadayba.
Walaalay, gabadhii waa af baratay, ma ogtahay?
Haa.
Waaba kibirtayba, doob waaba doobi dilaacsata. Goormaysaan ahaan jirta dugulo? Waa laga waala. Niciimo Jookar yaa ka waalay, laakiin allow yaa ku dhahadheh. Meeqa naag baa qolkeeda fadhihi jirtay? Ad waxbadna maka aragta qolkeeda? Markaan TikTok yimid, wixii naag fadhihi jirtay hal xaba maka haysa adigu? Wiilal baa u fadhihi jirtay.
Iigu yimaadaa qolkaygaa la iigu yimaadaa. Anuu qolalka ma tago, daaqadaha ma ka laalaabs. Waxaan ku eli dhegeyso, qolalka waa la isugu yimaadaa, waana la isla fariistaa, waana la isla sheekaystaa. Adba qolalka kale waa tagtaa, waana lagugu soo dhaweeyaa. Haddii ay kasoo hartana dadka, haddaadan u ogolayn qofka opinionkan inuu ka hadli karo oo hadalkiisa halkaa ka jeedsan karo, dee fiiri wax ayada la saxan oo halkaa buunbuurinaysa, aniga khalad iila muuqan kara, qof la dulminaya ii muuqan kara, qof la dhibaataynaya ii muuqan, waa inaan dhihi karaa. Marka ilaah kacabsi baa meeshaan yaalla, annagu aadana uma dhiman karno. Waa inaan dhihi karaa war qof yow joog, joog, dulmiga jooji. Ma garat? Laakiin ma yeelayso. May waxaan ku dhahay yeel, aniga qolkayga igu maamulasaan. Hadda qolkaaga haddaanan xor u ahayn oo aanan si sharaf looga hadli karin oo aan si gobonnimona aanan hadalkayga u jeedsan karin, dee inaad waxaan isu sheegaynaaba iska yara nabaday qol 2 mitira waa leeyahay. Waa taga kaygii baan soo dilaacsaday. Hadda halkaasaan maanta oo dhan ka doobinaya aniguna. Ay,
Dugula, hal kaleba kuu sheegaa. Shalay gabaree Maxamuuda qolka ma timid?
Xoole ma raadinaysa?
Haa.
Qof kale markuu la hadlo, ha abaayo, ha abaayo bay ku haysay. Adigana in meeshaas dhibaata ka jirto ilaa Naciimaa keentay, nuuq markaa tirahay afka ku goosanaysa.
Sheeko kalaan kuu hayaa. Qolka anigu ma saarnaa. Gabadha nin majeerteena halkan joogo doobiyaa lagu soo riixay oo la rabaa in walaal looga dhiga been ah.
Haye.
Halkan gabar kalaa soo oroday, luuqay inta ii soo gashay. Gabadha kale hadda ka hor baan isku dhacno, dhaqan xumo isugu dhacno, dadkay dadka u daba orodaa. Aniga hadda halkaa qof is haysataan banaankaasaan kaa istaagayaa. Xataa haddaan ishayno waa kaa istaagaya, qofka ayaa adigu soo kala dhammaada. Gabadhan waa gabar reer Maxamuuda. Luuqii bay dalaq inta iisoo tiri, xataa luuq weji aan isugu galna nagama dhexeeya, bay waxay iisoo qordhay: gabadha hebel bay la dhalatay ee qolka ka sheeg. 1700 baana qolka daawanaysa. Saani munaafiqiinta luuqa iigu jiro, luuqa iiga baxaan ku yiri, gabadhaan ninka aad sheegaysaana lama dhalan, hana kusoo riixinina.
Haye.
Hadda ka hor baa gabadhan laftigeeda, maama Malyuunay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1 sano iyo 6 bilood ka hor baa waxaa la iigu keenay luuqa.
Haye.
Gabar reer Maxamuuda iigu keentay, waxay tiri gabadha tani hebel bay la dhalatay, waa wiil halkan doobiyo in adeerkayo halkaa fadhiya.
Isagaa reer Cabdilla dhaleen, okay, reer Cabdillu dhaleen baa waa aqaanaa, mid reer Cabdillu dhaleen baa jiray.
Ahey, nacamtu billah.
Haye.
Waxay tiri inta gabadhan kaxaysi TikTok gaysi dugulooyi, gabadha tani lacag bay u baahan tahay, in qaaraan loo aruuriyay u baahan tahay, halkaa ka sheeg. Waxaana adoo reer Maxamuuda, gabar reer Maxamuuda, horta maxaa igu keentay? Lambar 1, lambar 2na aniga fuusooyinka lasoo riixaya la iima keeno. Haddii gabadha qol la keenayana, aday in adeertaa taad boqol waa leedahay, kaaga inta geysid ha la caawiya dheh. Haddaad dan kale leedahay, aniga dadka loo dhiiba, dadka loo dhex marana ma ahi, qofna la iima dhex maro. Macal asaf waa la weyday, iska tag baan ku I'm sorry, qofkaas ma ahi. Gabadhii colaad bay ii qaada. Hadday colaad ii qaaday, gabadhii colaad bay
Halkaasaa. Qabiiladuna waa maya walaal, khayra ku rajeena waraa asxaabtayda yaa.
Nairobi baa joogta miya?
Yaa walaale.
Nairobi baa joogta miya?
Kenyan jooga abo, Nairobi ma joogo.
Kenya joogtaa?
Kenyan meel ka deganahay, haa.
Kaxagee?
Bambaaso meel u dhow baan deganahay.
Mombasa. Haye.
Marka.
Ini Maxamed miyaa tahay?
Maxamed kee?
Odaygii masaajidka.
Haddeeraad ka maqashay ninkan?
Maya, awal waa ka wadaaye.
TikTok waa cabsi cabsi moogta. Alla qosol badanaa TikTok. Nuryaa, TikTok caadi maa ina Maxamed maa tahay bi, walaahi bilaahi tallah. Cuslaatay.